Weliba ergada labada dhinac, dadka waxa weye macnaha loo gardhay labada dhinac ee saxeexay heshiiska nabadda, way u mudnaayeen bulshada maanta waqti xaadirka, sababtoo waa dad walaalo ah, waa ab iyo isir iyo waxa weye maxaan ku rahdaa gacal iyo xigti iyo xigaal weeye dadku. Fitnay ahayd arrintani.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, xildhibaan, inta badan madaxweynuhu safarro dibaddaabuu baxaa intii uu talada dalka hayo muddo kooban amaba sana 2 sano ku dhowo. Muddadaasi uu safarada ka soo noqdo, wax faahfaahina oo miidiyaha uu bulshada uu xukumo uu la wadaagay, bulshadu way tabaysaa ama waxa ay salugsayin, waana lagu dhaliilaya. Idinka ka gola guurtahaan si gaara ma idinku warramay madaxweynuhu safarada oo inta badan ku galaabixiyo dalka dabadiisa?
Isla xisaabtanka rasmiga madaxweynuhu isagaa dalkan u ah madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, cod aqlabiyada lagu doortay. Xubnahani dhammaantood wada odhan maayaan, wada odhan maayo waxa weeye selected maaha, rag lasoo xulay maaha, laakiin mas-uuliyadda shaqsigay ku xidhan tahay. Qofku waxa weeye kullukum raaci wa kullukum mas'uul can raciyatihi. Qof walba xilku hayo Ilahina uu kula xisaabtami. In inagu isla xisaabtanaana waa muhim.
Golaha guurtida iyo xukuumaduhu inta badan gacansaar siyaasadeed ayay leeyihiin. Talooyinna golaha guurtidu way siiyaan xukuumadda hadba talada dalka haysa. Aada ayay shacabku u dhaliishayiin xulashada madaxweynaha ee golihiisa wasiirada iyo xukuumadda uu soo dhisay muddo sanad ka hor. Idinku marna ma la taliseen? Hase yeeshee adiga ka Cabdikariin ahaan ma kuu muuqataa arrintaasi? Kulanti wacan oo wanaagsan. Garabkayga waxaa taagan Cabdikariin Sheekh Cumar Axmed Fure oo ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland. Waxaanu caawa wax ka weydiin doonaa bal xaaladaha amniga iyo welibana amniga dalka, maadaama ay iyagu ka yihiin inta badan odayaal. Cabdikariin, aynu kusoo dhawaanay gobolada galbeedka xaalada ayaa ka taagnaa waayadii dambe, walow ay xukuumaddu soo afjartay, wasiirka arrimaha guduhuna halkaa uu tegey. Hase yeeshee nabadaasi ilaa iminka inaanay soo afmeermin ayaa wararku ay sheegayaan. Idinku ka gola guurti ahaan ma ka qayb qaadateen arrintaasi?
الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Goobtaan ku suganayo horta waa xaruntii Horn Cable TV. Weri aad iyo aad baad mahadsan tahay, su-aal muhiimaad weydiisay. Arrintaa qodobkaa su-aasha koowaad ee ah galbeedka iyo arrimihii shaqaaqooyinkii iyo dhibaatooyinkii ka dhex dhacay labada beelood dhexdooda berigii dhaweyto ee maxaan ku idhahdaa, guddi baa jiray kulley golaha guurtida loo xil saaray. Guddigaasi ka mid bay ahaayeen iyo wasiirka arrimaha gudaha, wafdi uu hogaaminayay, uu heerku ahaa qofkii hagayda wasiirku ahaa protocol ahaan, laakiin xeerbeegti waxaa ka ahayd arrinkaa shirkii nabadda ama gogoshii nabadda ee muddada 3da cisho magaalada Gaarisa degmada lagu qabtay. Golaha guurtida xeerbeegti bay ka ahaayeen. Kadib labada dhinac kulley waxaa lasoo xulay min 31 xubnood labada beelood. Halkaa xog iyo war baa lagu kala qaatay oo maxaan ku dhahdaa wasaaradda arrimaha gudaha kulley waynu dareemanaa, wasiirku waxa weye dee waa hagihii guud ee qaranka, laakiin xeerbeegti rasmiya waxa ahaa xubnaha golaha guurtida sagaalka xubnood oo uu guddoomiye u ahaa oday Caydiid, waa nin weyn oo daa oo raggii golaha kasoo shaqeeyaya. Runtii arrinkaasi marka hore dee waxa weeye qaabka loo yar tafsiirka looga bixinayay dad way ku dhaliilayeen wasiirka arrimaha gudaha iyo guddiga qaabka loo qabtay, laakiin anu ka shakhsiyan maadaama xubin aan ka mid ahay golaha guurtida, guddigaa xubin kamaan ahayn, arrin muhimay ahayd, sababtoo meel colaad markay ka dhacdo waxa weeye waxaa waajiba siduu nebiguna sala Allahu calayhi wasalam xadiis ku sheegay, asulxu bayna almuslimiin jaa'is, weliba in loo degdego. Marka arrintaasi dadku siyaabo kale qaar badan ha u arkaan, dadka deegaanka ee labada dhinac iyo bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiyada macaaridka, laakiin arrintaasi arrin munaasab ahayd, waayo dhiig baa daatay, dhibaataa dhacday. Gogashan ma ahayn macnaha waxa weye horaa loo galay wejigii koowaad ee arrinku. Guurtidu guddigani horey u tageen, wasiirkuna kolley in badan buu meesha tegey, wax waa laga hadlay, waxna waxa weye xabad joojino kolley way dhacday, inkastoo meelaha qaarkood ay wax ka dhaceen. Aduu arrintaa gogasha waxaan kusoo khulaasaynaya arrin muhiim ay ahayd. Dadka ka soo qayb galay ee ajiibay ee weliba ergada labada dhinac, dadka waxa weye macnaha loo gardhay labada dhinac ee saxeexay heshiiska nabadda, way u mudnaayeen bulshada maanta waqti xaadirka, sababtoo waa dad walaalo ah, waa ab iyo isir iyo waxa weye maxaan ku rahdaa gacal iyo xigti iyo xigaal weeye dadku. Fitnay ahayd arrintani. Dadkaa soo ajiiba waa dadkii ugu mudnaa baan odhan karaa. Balse haddii aan kulley halkaa dee sida shirku ahaa, weji saddexaad baa jira. Waa wejigii labaad fadhigani ama gogoshani. Weji saddexaad baa jira oo ergadu ay ka badan doonto nambarkii maalintii la weyto. Wejigaa saddexaad oo aan wakhtiga la cayimin, wasiirka golo wuu furmay hadda, Kalfadhigii 91aad baa hadda noo furmay Sabtidii dhoweyd. Marka alxamdulilah xamda kathiira. Talada golahu dee qayb buu leeyahay, waa xeerbeegti, laakiin wasiirka arrimaha gudaha waxaan halkan uga baaqayaa, isagay ku xidhan tahay iyo xukuumadda, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo maxaan ku dhahdaa xukuumadday ku xidhan tahay inay dedejiyaan arrinka wejiga saddexaad, sababtoo ah dhibaatadu markay dhacdo, Rasuulku wuxuu uhi: "Xiina alfitan walharaj baadiruu biacmaali saalixa." Marka harajkii fitanku dhaco, ila waa fitne, u degdega acmaasha saalixaadka, yayna muddo dheer waxa weye qaada arrintaasi, ha la dedejiyo. Ergooyinka dhinac walba waxa weye maxaan ku dhahaa labada dhinac waxa weye ha looga yeedho cid kasta oo mudan in loo yeedho, goobtana ha la cayimo. Xubnihii guurtidee horeba uga qayb qaatay iyagaa noqonaya xeerbeegti. Xataa xukuumadda haddii wax laga sheeganayo, xeerbeegti dhexa waxaa noqonaya golaha guurtidoo dee dalka u dhaarsan, amnigiisa iyo nabadiisana muddo badan ka soo shaqeeyey. Marka insha Allah taasaan ugu baaqi lahaa in la dedejiyo wejigaa saddexaad ee soo aftaraya gogasha nabadda ee heshiiska keenaya insha Allah.
Golaha guurtida iyo xukuumaduhu inta badan gacansaar siyaasadeed ayay leeyihiin. Talooyinna golaha guurtidu way siiyaan xukuumadda hadba talada dalka haysa. Aada ayay shacabku u dhaliishayiin xulashada madaxweynaha ee golihiisa wasiirada iyo xukuumadda uu soo dhisay muddo sanad ka hor. Idinku marna ma la taliseen? Hase yeeshee adiga ka Cabdikariin ahaan ma kuu muuqataa arrintaasi?
Baad mahadsantay. Waa su-aal labaad oo aada u muhiima. Horta waddankeena doorashooyin iyo system baa waxa weye la galaa. Madaxweynuhu waa madaxweynihii kolley codka aqlabiyadda ku soo baxay ee bulshadu ay dooratay. Wuxuu soo dhisay head of the state wey madaxweynuhu. Cabinet buu soo dhisay, wasiiro, wasiir ku-xigeenno, maxaan ku dhahdaa, hay-adaha qaranka ee kala duwan ee komishanada ah. Ee runtii muddaduna waa 2 sanoo dhow dhow. Anigu shakhsiyan markaan arrinkaa ka hadlo, madaxweynuhu dadaal wuu sameeyey, advice iyo consultantna kolley rag badan buu dee la tashaday, balse madaxweynuhu runtii waxa weeye waa nin aad u horta stability waa nin degan, waa hoggaan talada qaata. Balse anu waan dhaliilayaa oo xubnaha golaha wasiirada ah check and balance, isla xisaabtanka rasmiga. Madaxweynuhu isagaa dalkan oo ah madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, cod aqlabiyada lagu doortay. Xubnahani dhammaantood wada odhan maayaan, wada odhan maayo waxa weeye selected maaha, rag lasoo xulay maaha, laakiin mas-uuliyadda shaqsigay ku xidhan tahay. Qofku waxa weye kullukum raaci wa kullukum mas'uul can raciyatihi. Qof walba xilkuu hayo Ilahina uu kula xisaabtami. In inagu isla xisaabtanaana waa muhim.
Dhanka kale, su-aasha kalean ku weydiinaya waxay tahay, dadka shacabka ahi inta badan waxay baraha bulshada wareejiyaan ama ay sidoo kaleba ka hadlaan midyaha, iyagoo le xusbiyadii mucaaradka ahaa waxa ay gabeen roolkoodii amaba doorkoodii may qaadan oo way gabeen. Arrintaasi idinka golo guurti ahaan iyo ka Cabdikariin ahaan labadaba ma idin muuqataa?
Aad baad mahadsantahay weriye. Su-aalaha waa su-aalo aada u muhiima. Runtii arrinkaasi waa arrimaha aan tabayay, aan dareemayay bulshada. Kolley shacabka reer Somaliland, number of populationka Somaliland 6 million baa lagu qiyaasaa. Akhyaar leh, waayeel, mutacalimiin, dadka ugu badanna waa dhalinyar, rag iyo dumarba. Alxamdulilah xamda kathiira. Arrinka aad sheegayso horta waxa weye stakeholderska marka laga hadlayo waa saddexda xisbi qaran, xisbulxaakimka iyo labada xisbi mucaarid. Arrintaasi waa arrin jirta. Dadka ahlulxalli walcaqdiga ah ama intellectualska waxa weeye way qabaan, anna kala mid baan ahay, sababtoo ah waxaa loogu talagalay mucaaridku inuu ku ilaaliyo dastuurka iyo shuruucda dalka u yaalla, xeerarka u yaalla xukuumadda, oo wixii ay sagsaagaan maxaa loo samaysta? Wax kalaba maaha, waa in xukuumadda lagu ilaaliyo. Marka wuu jiraa gaabisaa dabcan labada xisbi mucaaridba, inkastoo hadduun ay ka soo maxaan ku rahdaa refreshment ay sameeyeen oo golihii dhexe shirarkoodii qabteen, laakiin roolkii looga baahnaa ee ah ku ilaalinta xukuumadda iyo xisbulxaakimka talada qaranka markay ka gaabiyeen, dee bulshadu waa waxa weye dadku waa dad saaxibulcaqli oo cilmi leh, iyagoo individualis ah oo shacabkii ka mida ayay dhaliila tilmaamayaan. Taasina waxay ku habboon tahay in afka mucaaridka xubnaha ka mida markay hawshooda ka soo baxaan, dee bulshadu waxa weeye xukuumadda mar walba kolley ummaddu garab taaganto, xisbilxaakimka, xisbilmucaaridka members ku jira ka hadli kara dhaliisha dowladda. Dadkii shacabka ahaa dee ma wada xisbilmucaarid baa? Ma aha. Waxa weeye iyaguna dadkuna hay iska daayaan oo asxaabtaa ka mid noqdaan mucaaridka. Hadday ka mid yihiinna ha is caddeeyaan oo af ninka ku hadlaya tusaale ahaan afka xisbiga waa inuu ahaado nin aragtidiisa aan ka hadal. Waayo group discussions baa jira weekly ah, Monthly ah, shaqo joogtaa ka socota golayaasha dhexe, waxaan ujeedaa xarumaha central officeska, waxa weye xisbiyada. Wax proof oo aan xukuumadda lafteeda aan ku ahayn, marmar baa laga yaaba xisbiyada mucaaridku inay tiraaraan oo waxyaaba eeda aan jirin ay ku eedeeyaan. Aduu almuhim, shacabkaasi waxa ay dareemayaan waa run. Waxaan ku dhiirigelinayaa labada xisbi mucaarid in ay shaqadooda gartaan oo iska daayaan in dadku ay dee waxa weye, maxaan ku dhahdaa, ku mashquulaan in dhaliisha xukuumadda ay tilmaamaan. Sababtoo waxaa dhacaya conflict baa dhacaya, oo dowladnimadu waxay ku fiican tahay isku duubni iyo wadajir. Dowladnimadana, dowladdeenna inaynu ilaashana waa muhim, oo la adeeco, maxaan ku dhaha, ulil amriga, oo Ilahay baa ayad Qur'aan ku yidhi: "Acuudu billahi min shaitaan rajiim, adiicu Allaha wa adiicu rasuul wa ulil amri minkum." Haddii muranka iyo khilaafku batana, dhibaata imana soo lexe jeclo dalkeenna inagoo u qabna macaarid iyo maxaafidba, arrimaha masiiriga ee qaranku markay taagan yihiin waa inaynu ka midaysnaano, sababtoo ah adduunkii maanta fitnaa ka jirta wadamada jaarkeenna, gaar ahaan Etoobiya iyo Jabuuti. Inagu waynu sharafnaa, waynu cuseen halkeenna, wax fitno uga tagtaa ma jirto. Xukuumadda waxa waajib ku ah arrimaha amniga ee, maxaan ku dhahdaa, security waxa weye khuseeya ee amniga, xidhiirka dalalka jaarkeenna. Wixii Etoobiya gudaheeda Somaliland kaga soo duulaya, heshiis horaa jiray xukuumadihii ka horreeyey, xukuumadda federaalka ee Somaliland kala xidhiiri jirtay. Weli may dhicin Somaliland fitno iyo fawdo ka socota in Etoobiya ay ka dhex fusho. Marka arrimaha laftooda xukuumadday khuseeyaan, xukuumadduna waa inay haddii conflict ka dhex jiro waddan gudihiisa oo dhibaatooyin ay jiraan, balse ay noqoto in meel kale laga soo abaabulayo wadamada jaarka ah, nin walba hadhow way taaban wadamada jaarka. Taasi waxay si gaara u khusaysaa xukuumaddu, waa inay kala hadasho dowladaha jaarka ah. Ilaahay baa iskeen garab dhigay, iyagana u ogolaan mayna dhibaato, inaguna yaynayna ogolaan. Cidda waxaa caddayn lahaydna waa xisbiyada macaaridka ee dowladdu hadday ilowday cidda ku dhaliili lahayd. Marka waxaan leeyahay xisbiyada macaaridkana waa rag haldoora oo waayeela, aqoon-yahana oo muwaadiniina, waa stakeholderskii.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, xildhibaan, inta badan madaxweynuhu safarro dibaddaabuu baxaa intii uu talada dalka hayo muddo kooban amaba sana 2 sano ku dhowo. Muddadaasi uu safarada ka soo noqdo, wax faahfaahina oo miidiyaha uu bulshada uu xukumo uu la wadaagay, bulshadu way tabaysaa ama waxa ay salugsan yihiin, waana lagu dhaliilaya. Idinka ka gol guurtahaan, si gaara ma idinku warramay madaxweynuhu safarada oo inta badan ku galaabixiyo dalka dabadiisa?
Waxaan filaya waa su-aasha ugu dambeysay. Weriga, aad baad mahadsan tahay. Ilaahay caqligii cilmiga ha ku siyaadiyo. Arrinkaa anigu fikir ahaan markaan ka hadlayo, anoo xubinkaa golaha guurtida, laba option baan u kala qaadaya. Midda koowaad, dadka la dareen baan ahay oo madaxweynuhu, inkastoo annaguba aanu wakiil ka nahay baarlaman, marka la leeyahay member of parliament, shacabkay wakiil ka yihiin, waa run, laakiin duruufaha jira maanta adduunka, all of the world, xaaladaha soo kordhay. Waa optionka koowaad. Waxaan ka dhigayaa mid aan ugu cudur daaraya madaxweynaha xaaladaha jira. Waayo Somaliland dad badan baa aan rabin jiritaankeeda iyo hawsheeda. In laga dhigo arrimaha qaarkood joog hoose ama top secret waa arrin siyaasadeed oo xaalado meelaha jira. Haddii dee tallaabadu qaadiya madaxweynuhu, haddii positive ay noqoto la caddeeyo tallaabada imika, dee idinku saxaafadii baa tihiin oo rag u tababaran baa tihiin saxaafadda, oo social mediahii oo aafoobay oo ay soo tiktokers baa dad la idhaha, youtubers baa la idhahdaa. YouTube-ku waa aalad loo isticmaalo media, report iyo warbixino. TikTokuna sidoo kale. Dad aan ethicskii saxaafadda aan garan, scholars aan ahayn oo fara badan baa jiro, oo nin walba iskiibuu tiktoker u yahay. Waxaasaa markaaba soo dhigaya meeshuu tegaya madaxweynuhu. Markaa for the sake of condition, optionka hore waan ugu cudurdaaraya madaxweynaha. Laakiin optionka labaad ma aha dadka wax magaratada ah maaha, ama dadka maangaabka ah maaha dadka arrinkaas rugsan, waa dadka waxgaradka ah. Waa ka mid golayaasha qaranku xisbiyada macaaridku. Sometimes in cooperative and working together way dowladnimadan lagu sheegaya. Pillarska dowladnimadu waa saddex dhadhaar: golayaasha, golihii baarlamanka oo House of Elderski oo guurtidiya iyo wakiiladii, iyo xisbiyadii macaaridka oo ah iyaguna stakeholderskii, maxkamadii sare iyo xukuumaddii. Intaba madaxweynaha u ah head of the state, isagaa hagaya. Markuu la wadaago stakeholderska iyo baarlamanka oo labadii gole ah, dee bulshadii annagaaba ku filan. Markaa marka madaxweynaha waxaan ku dhiirigelinayaa xaaladda keenaysa optionka labaad, public relationka madaxweyne Waa inaad insha Allah bidillaahi kariim cidna aanad ku hadlayn, walaa wasiir ha ku hadlayn. Bulshadaada weekly haddaad la hadasho, monthly haddaad la hadasho, duruufo badanna way jiraan, sixir bararaa jira, arrimo badanoo waxaa jira dhibaatooyin ah oo dalka ka jira. Markaa sidii maalintii dhoweydba tallaabadii fiicneed aad qaaday, dadkii mudaharaaday ee keliyaha waxa weye, maxaan ku leedahay, xanuunka uu jiray eed adigoo lugaynayo cidna ka haysan, maca wasiirka caafimaadkaa kula socon, waayo aduu Ilaahay ku weydiinaya akhriya adduunyaba. Qisaan kusoo khatimaya arrinkaa aynu kaga dayarno dadkii qiimaha badnaa. Saxaabigii la odhan jiray Cumar bnu Khadaab radia Allahu canhu ayaa wuxuu yidhi: waxaa la weydiin doonaa hasha ku jabta, maxaan ku dhahdaa, habeen madow ku jabta maxaa ardu Shaam ayuu Ilaahay weydiinayaa. Guryuhuu soo wareegi jiray, ilaaliyay ma odhan jirin. Sunnaha waa sidaa, waayo naxnu min almuslimiin. Marka cadaalad uu qofku ku dhaqmayo, nidaamkana cadaalad uu ka dhigo, cidiba ma ilaalinayso, masaakiintuu jeclaanaya qofkaas weliba. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay public relationka xaggiisa weliba dabeecad ahaan waad ku fiican tahe, cid ha u diran kooda dhibaataysan, ka xanuunsanaya, ka dhiban. Taxabal masaakiin wajaalisun buu rasuulku yidhi, weliba inta duruufaysan ee dhiban xaggooda la jir. Markaasuu Ilaahay kuu gargaaraya madaxweyne, Ilaahayna xilkaa kugu asturo. Runtii waxa weeye dhammaanteedna Jumhuuriyadda Somaliland shacabkeedna waxaan leeyahay muranka aan yarayno, arrimaha aynu u kala dambayno sida loo kala leeyahay. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Ilahay baa aayad Qur'aan ku yidhi: acuudu billahi min shaytaani rajiim, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhabu riixukum. Ha murmina, maxaa yeelay haddaad murantaan fatafshaluu, fashil baa idinku dhacaya, watadhabu riixukum, awooddiinna meeshay ka baxaysaa. Marka aynu lexjecel dalka u yeelanno, orientation iyo wacyigelin muwaadinimada ah. Waxaan ku dhiirigelinayaa xukuumadda, weliba wasiirka waxa weye warfaafinta, in barnaamij noocaasa dadka ehlulxalliga intay tagaan ay ka warramaan wadaniyaddu waxay tahay. Waddanka waxaan ugu ducaynayaa: allahuma ajcal hada albalada aaminan mudma'inan rakhaa وسائر البلاد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.